Xaggan qarka kalena waxaa kasoo dagaalamaya gaaskii koowaad, xagganna waxaa kasoo dagaalamaya ciidankii kale la dagaalamayay oo baan ku jiraa. Dagaalkii baan ku wadnay. Ragga badankiisa halkaasay ku dhinteen aan kala tagnay. Iyo gaadhigii suuga ahaa, waa suuga quraynu wadanay. Halkaasaanu isugu nimid. Waxaanu wadanay wax tagnika ah, laba seekaawo, saddex garaabii, gaari suuya, hal suu. Hadda waxaa imika suugu tirada badan yahay, hal suu, hal biitan iyo hal jiib. Magacan Ismaaciil Faqash maalinta lai bixiyey ayaan kugu xigsiinayaa. Waddadii way naga xidhan tahay. Cabdilaahi Askar baa yidhi, "Waaryaha Maxamed, Birjeex yaa gelaya?" Asigu aniga. Kaasuu qaybta yaa gelaya? Asigu aniga. 24aad yaa gelaya? Aniga. Aniga nin la odhan jiray Bashiir Cumar Dooraal oo dhintay, Allah u naxariistay, ayaa yidhi, "Waar waddo geel aroorta la yidhaah ayaa jirta."
Geel aroorta.
Geelaa ka aroora, wadda caadiye maaha. Oo marka dambena buur bay ka soo dhacdaa. Waddadaana mariya baa la yidhi, idinku dhaqaaq, isku urur baanu nahay. Isna kooxda sahan ku haystaa, anna ururkaan haystaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Markhaatiga Nool. Barnaamijkeenna Markhaatiga Nool waxa uu noqon doonaa taxano kale kuna xiga halgamaagii hore Cabdi Maxamed Yuusuf ee kiisu dhammaaday. Waxaa ku xigi doona Ismaaciil Cabdi Odowaa, Ismaaciil Faqash. Ismaaciil Faqash magaciisa qaybo badan ayaad ku maqasheen. Ismaaciil Faqash, Ismaaciil Faqash, Ismaaciil Faqash. Ismaaciil Faqash ayaa barnaamijkan marti iigu ah, isla markaasina ka sheekayn doona kana warrami doona taxanaha halgankiisii uu soo maray ee SNM, kaasi oo lagu xoreeyey waddanka, isla markaasina dhalay dowladihii Somaliland ee iskaga kala dambeeyey. Ismaaciil Cabdi Odawaa, Ismaaciil Faqash, ku soo dhowow Maal TV.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Maal TV oo igu soo marti qaaday barnaamijkan. Ayaan mahad u celinayaa una ducaynayaa inuu Ilaahay waajibkan uu qaadanayo xaqa ah ka jisaa'i siiyo, waayo halgan buu iminka ku jiraa, sababtoo ah wuxuu ururinayaa, ururi ugu talagalay inuu ururiyo iyadoon cidna kharash ka bixin, cidna aynay ka gargaarin. Taariikhdii halgankii ayuu u soo bambaxay inuu ururiyo. Diyaarna u yahay, cidina kama dambayso, cidina kama horeyso. Hawshaa uu dhabarka ku ritay ee ballaaran ayaan uga mahad celinayaa. Mahadnaq kadib,
Annaguna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga fiican ee aad noo hurtay, sida aad noo qadarisay. Ilaahay caafimaadka iyo caqliga iyo cimrigaba ha ku siyaadiyo.
Aamiin.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ismaaciil Cabdi Odawaa, Ismaaciil Faqash, waa kuma marka hore?
Ismaaciil Cabdi Odawaa waxa weeyaan mujaahid Ismaaciil Cabdi Odawaa, Ismaaciil Faqashna la magac baxay, kana mid ahaa halgankii ballaarnaa ee dalka lagu xoreeyey, kana talaa kuna biiray SNM 82-kii, in badanna gudaha ka shaqaynayey, laakiin talawigiisu noqday markii uu fashilmay arrinkii guduhu inuu tallaabo ay ku qasabtay ammaankiisa iyo nabadgelyadiisu, sababtoo ah rag badan baanu ahayn, qaar waa la dilay, qaarna iminka waxaa ka nool nin la yidhaha Saleebaan Ciise Xirsi oo maanta jooga New Delhi, dhakhtaru jooga oo xanuunsanaya.
Hindiya.
Ha, iyo nin la yidhaha Maxamuud Xaaji Xasan oo ku dhaawacmay dagaalkii Taalabuur oo naafo miyiga ku ah, iyo Cabdisalaam Turki oo imika inuu Ingiriiska joogaan maniya Hargeysa meel jooga meel, laakiin nool.
Ingiriisku jooga.
Ay ka mid yihiin, iyo Ibraahim Koodbuur, Axmed Aw Jaamac Saban, Maxamed Xaashi Lixle, intaasaa gudaha kala shaqaynayay. Kolkan talow idhaaba waxay odhan jireen, "Waad joogaysaa, joog." Dabeeta anigu waxaan tallaabay markii dambe ee dee la fashilanay, waxaan tallaabay 86-kii ayuu talowgaygu ahaa. Halkaa markaan tallaabayna anigu tababar iyo dee waan baahnayn waxbee, markiiba Waxaa noqday taliyo urur isla markiiba. Dadkii way yaabeen, waxay dhahaan ninkan cusub ee inoo yimid ee kuu yimid oo taliyo ururka toba noqday muxuu ahaa? Ma oga nin soo shaqeeyey inaan ahay. Halkaasay hawshaydu ka bilaabantay. Magacan Ismaaciil Faqash maalinta lai bixiyey ayaan kugu xigsiinayaa. Waxay ahayd 87-ka bishii 12aad Disembar, bishii 11aad 31-keedii, bishii 12aad 31-keedii Disembar oo caawa soo gelaya Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Sanadkii cusbaa.
Ee cusbaaya 88-ku ayaanu weeraray meesha la yidhaha Faraweyne. Dabeeto annagu waxaanu laba xeray haydoo, midna annakaa weeraray, midna 20aad iyo qoladii kalaa weerartay, midna ciidan Sayid Cumar aanu watay baa weeraray. Dabeeto baabuurtii nala socotay ayuu mid xumaaday, seekaawii Cabdifaqash nin la odhan jiray mujaahid ahaa oo dhintay, Ilaaha u naxariistee, oo baabaha samayn jiray, hibana ahaa aada u shuush badan, ayay yidhahdeen xerada kalu joogaa, uu istaagay, waa lagu geynaynaa. Xerowgeyn baan ku yidhi, annagaa samaynayna, halka soo taag. Gaarigii baan fuulay, waan hagaajiyey. Gaari nagu soo socda oo biijiya ayaan markiiba ku ridoo, gaarigii u gubtay. Galabtii baa looga sheekeeyey Cabdifaqash inaanu gaariga sameeyey. Wuxuu ihi naga halkii lagu samayn jiray ka yimid si Faqash muu ahayn, halkaasi Faqash buu iga raacay horta.
Magaca Ismaaciil Faqash. Goobtuna Faraweyne.
Goobtuna Faraweynahay. Waxaa nagaga dhintay dagaalkaasi rag badan oo ilaa 12 ah, dhowr iyo tobanna way nagaga dhaawacmeen. Ragga ku dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Fakin iyo Muuse Stoob, Gaagaala Carab iyo Abuuraas. Rag badan baa ka mid ahaa, rag badanna way dhaawacmeen. Dabeeto markaanu ka soo baxnay habeenkii, waxa uu gacma dheeraa horta annaka waxa taliya noo ahaa guutada Sayid Cumar, Maxamed Cilmi Galaan. Waxa abbaanduule u ahaa Maxamed Xasan Gacma Dheere, waad garanaysaa soo maha? Annaguna taliyuuradii ka hooseeyey baanu ahay. Ayuu deetana wuxuu yihi Gacma Dheere, 50-ka ninka xee. Waa markaan dagaalkii ka soo baxnay hadda. Caawo waa Happy New Yearkii, min shan shan u qaybi, 5 5 kilomitir haysu jiraan. Nin waliba markaad xadka dhaaftaan eed hoos, annagu xadka xoog uma jirna marka halkaanu degannahay waa Ballay Samatar, 1 kilomitir iyo badh buu xadka u jiraa oo ciidankii ugu dhowaa xadka ayaanu nahay, wadda beriis agteeda weeyaan. Oo Ballay Samatar baa laga xeradii laga soo dhaqaaqi doono. Halkaa markay maraysa ciidankii baan kaxeeyey. 12-kii iyo 1 daqiiqo markay tahay, nin waliba shan midoo taraysuu ridayaa, amar uu ku qabaa. Shan shantii kilomitirna way isu jiraan, ilaa Belegubadla meel ku beegan iyo ilaa wadda Makaahil meel ku beegan ayuu ilaa isqabsaday. Faqashkii way qalqashay. Intaasuu sameeyey.
Waay, ka soo sheekaysay sidaad ugu biirtay, magacan Ismaaciil Faqash siduu kuugu baxay. Waxaynu ku xigsiinaynaa qisadeenna ama taxanaheennu halkuu ka bilaabmayo oo ah soo gelitaankii Hargeysa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysa waxaa la soo galay bishii May 31-keedii, 2dii duhurnimo ayaanu ka soo dhaqaaqnay xeradaydii Ballay Samatar ku taallay oo ciidamadu isugu yimaadeen, ciidamadii Hargeysa gelayay oo ka koobnaa guutadii Sayid Cumar oon anigu ka tirsanaa, guutadii 20aad, guutadii Sancaani, shanaad ciidankii laga soo kaxeeyey oo ciidan shanaad uma harin iyada. Waxaan lagu yidhaha waa been, shanaad may gelin iyo waxan iyo waxan. Ciidankii shanaad oo dhan waa loo keenay. Waxaa hadhay in Mahdi Cali iyo istaafkiisii. Arrintaas ma garat. Gaadhi suuya iyo gaadhigii suuga ahaa, waa suuga quraynu wadanay. Halkaasaanu isugu nimid. Waxaanu wadanay wax tagnika ah, laba seekaawo, saddex garaabii, gaadhi suuya, hal suu. Hadda waxaa imika suugu tirada badan yahay, hal suu, hal biitan iyo hal jiib iyo gaadhigii BMka ahaa Yuusuf Dheere taliyaha ka ahaa, Yuusuf Weyne, Allah u naxariistay, waa kii dhintay oo Maleesiya ku dhintay. Yuusuf Weyne markaa gaadhiga BM-kaana uu taliye ka ahaa 40-ka dhuumood ahaa. Inkastoon rasaasi ku jirin, waxa ku jiray dhowr iyo toban mid, wax kaloo loo siday may jirin. Annagu waxaanu rasaas wadanaa, rasaas intaanu sidanin, wax kaloo nooga dambeeya iyo wax kaloo kayda midna ma laha. Waxaa la soo dubay sidii aanu meel tegayno samaayad, jibaadhi loogu tal iyo kalluun Loogu talagalay 5 cisho giraamkood inaanu cunno. Xaggeenu ku cunayna ayaa haleelaya Hargeysaan imanaynaay. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay 2dii iyo barhkii, aduu 2dii meelaha ayaanu ka soo dhaqaaqnay. Siigada ayaa isqabatay, boorkaa cidka isku shareeray. Cabdiloof way degan yihiin, Balle Cabane way degan yihiin, soo maad garan? Dhexdooda waddada imika wadda halgan la baxday ayaanu soo marray oo Madaweyn baanu in yar xagga bari ka soo marray. Cabdaloof baanu ag maraynaa. Waddadaasi waxay ku soo dhacaysaa Sheekh Moodle. Markay siigadii arkeen, ciidan bay noo dhigeen Sheekh Moodle. Intaan iyo bilcilmiga Ilaahay waxaa nahareeyey na dul yaacayay bahalkan baaska la yidhaah oo ciiddaa ka badan. Cirkiina siiguu casaaday. Siigadaa waxaa isku darsanay tii gaadiidka dhowr iyo 50 baabuur xamuulaan wadanay. Siigadii gaadiidka iyagu kicinaya iyo mid rabaani oo cirkoo dhan isku shirashay oo markii dambe roob isu bedeli doonta. Halkaa Sheekh Moodle markaanu soo gaadhnay ayuu dagaalkii horreeyey bilowday. Ciidankii ay noo dhigeen ay jigooynta nooga dhigeen ayuu dagaalkaasi ka bilowday. Waa 3dii meelaha Galabnimo.
galabnimo.
Ciidankaygu baabuurtay saaran yihiin oo guutadeeda ugu horreysa. Guutadeeda labadii gaadhi ee ugu horreeyey waaweynaa intii siday ayuunbaa u degtayba. Markiiba waanu cidhibtay ku dhufteena, waanu erinay. Ninkii u horreeyey halkaasuu nagaga dhaawacmo, ninkaasoo kulaa naga dhaawacmay. Ninkaas Mustafa Keenadiid baa la odhan jiray.
Kumaa la odhan jiray? Mustafa Kenadiid.
Wuxuu ku dhiman doonaa Hargeysee. Waa ka soo socon.
Allah u naxariisto.
Magaalada la yidhaha Fahda miyaad aragtay?
Fahda, haa.
Horta markaanu marayno barkadaha reer Guuleed aan soo dhaafnay, Garabis way kuu muuqataa, xagga bari naga xigtaa.
Fahduna dhinaca galbeed bay.
Mee Fahdu waa halkaan ku soo beeganaynu ka soo fuulayna meesha. Waa soo marayna been waddada cadka ka soo dhacayne. Halkaa waxaa na garab socdo maraya guutadii 50aad ee Ballaca Badiyo Balligubadliya waxaa deganay oo iyaduna guuraysa oo dee inaynu horqabatayso doonaysa. Dabeeto markaan Fahda sidaa ugu laabanayno ayaa gaadhigii Yaasiin Xagat meel yaroo godana kaga dhacay. Gaadhigu jig buu ahaa, waa gaadhi miisaan ah. Meeshaanu ka saaraynaa labadii diyaaradoodii u horreeyey ayaa noo yimid, halkaa noogu yimid. Dabeeto maxaa ku rida baalka seekaawada iyo gaadhigiisugaa waxa lagu baxo, rasaas baa lagu riday. Labadaa diyaaradood waxba nooma helin, way noqdeen. Gaadhigii waanu kala baxnay meesha. Wadadan cadee dee galayaguli Hargeysa isku xidhi jirtay ee horada soo garanaysa ayaanu ku soo dhacnay. Haddaanu waddadii saanu ugu soo wada dhacnay ayuunba waxaanu aragnay beebeena dhex socdaa. Annaguna hal beebee baanu wadanayo. Halkii beebee war uma haynee, waran nin la yidhaah baa wada, Ilaahay ha u naxariistee. Show miina babbaa ku qaraxday markaana xadkaba soo gaadhnay.
Waran.
Haa, gaadhigii gudihiisa kaga qaraxday. Isaga iyo ku yaroo ilkacse la odhan jiray ayaa ku dhaawacmo, waa la celiyey beebeegeygii. Waar ma garatay? Dabeeto waa beebeegani muxuu ahaa baan kuyo qaar baa yidhi waa Kenya. Annakoo Kenya iyo wax iyo maaha leh ayuu ka soo baxay nin kabtan labisan intaa hore kala soo baxay. Wuxuu yidhi, war ma ciidankii Calas, ciidankii hebel baa ahaydeen? Rasaastaa buu yidhi.
Way ku dhacday ninkii.
Maya, ninkii waxay ku dhacday garan maynee, gaadhigii waddadu ka dhuftay. Meeshu xaggan waqooyiga waa ka jar. Gaadhigii jarkiibuu ka dhacay, wuu qalibmay. Siduu isu sii rogrogayo meel xareed ku dhow ayuu gaadhigii ku baaba'ay.
Beebeeg.
Haa. Waxaa kaloo ay soo saareen ciidan ilaa 50 tagnikaa wata oo Hargeysa ka soo saareen inaan ka hortaga. Markay soo baxeen ay xaraf marayaan ayay iska noqdeen iyagu, way baqdeen. Waa soo soconay. 5tii markay saacaddu ahayd, waddada Garabis u baydha, Garabis u baydha iyo waddada cad halkay iskaga dhacaan ayaa gaarigii meel sogsog bay leedo, xidhka meydkaa la yidhahda aragtay mooyaane way xidhan tahay. Xaggooda ay ka imanayaan ilaa taayirka la soo gaadhayo dhir baa labada dhinac ka raacda. Waa kuwii soo socday Garabis markii maraya, ma garanaysaa? Bartaasay labadii gaari isku dhici gaadhay. Halkaasuu dagaalu ka bilowday. 5tii iyo barkii meelaha ayaanu jabinay. Annaka waxaa naga dhaawacmay Cabdillaahi Gooni, Allah naxariisto, aroortii dhiman doona, iyo ku yaroo saran saraya loolan jiray, soo garanaysa na uu dhiman doona, halkaas ku dhiman doona, ayaa markii hore naga dhaawacmay.
Kuwa markaan jabinay, waxa ciidankii 20aad iyo Sancaan iyo weli dagaalka may gelin, waa Sayid Cumar u moogtay oo iyagu de xagga dambe ay soo socdaan, ayaa waxa dhacday ciidan airportka ka soo baxay ayaa isna lagu yimid, oo markaa 6dii yaroo dhow ahaa. Roob yaroo barayarihiina, ciiradii iyo wixiina roob bay isu bedeleenoo roob yaroo barayara ah oon dhibic weyn ahayn oon qaadayn ayaa lagu da'ayaa. Surwaalka shiingeyga waa maalinta nacay moogta, markuu goyo jidhka wuu ku kala goynayaa bahalkaasi.
Wuu wuu sameeya.
Wuu ku lisayaa, Surwaalkaasee buudiyaha iga lisay. Dabeeto ciidankaasina cabaar baan dagaalno, waanu jebinay isagana. Waxaa ka yimid Tincadde, meesha la yidhaha, ma garanaysa?
Ha.
Tincadde waxaa ka yimid lix taangi iyo ciidan badan oo gurmad ahaa. Way soo socdaan iyaguna moogta. Maqribkii ayay na soo gaareen. Horta lixdii taangi ee meesha socday nimay soo wada gaadhine, marka goryagal laga foorsay xagga loo kaca aburin maarka godka yar cagaf taallabay mid jiiday. Kaasi halkaasi ku hakaday. Kii labaadna maqaamkii Sheekh Maxamed Gorigo ayuu jiiray isaguna, kaasina halkaasuu ku haray, ila nimanka awliya leynaytay. Dabeeto afartii taangiyo ciidankii baa la soo gaadhay. Xaggii dambe 20aad iyo joogeen ayay ka soo bilaabay rasaasta. Dagaal xoog xoog leh, xoog leh ayaa halkaa ka dhacay. 10kii habeenimo ilaa 8dii, ilaa 9kii ilaa 8dii intii u dhaxaysay ayaanu jabinay nimankii. Halkaa raggii u horreeyey ee maalintaa naga dhinta ayaa dhintoo 8dii oo Mawlid Maracadiya niman badan ay ka mid ahaayeen, saraayaha yaree sheegaya iyo ayaa halkaa ku dhintay. Dhaawac xogayana oon badnayna oo dhaawac sahlan dee cidiba duubinaya wayse xirana waanu yeelanay. Halkaa markay marayso ay 11kii, 12kii iyo 11kii u dhaxayso ayaa waxaa la garaacaya madaafiic ka soo dhacaysa Habliya Saamaha Hargeysa, ma garanaysa, ee geedaanta madfac halkaa ka soo dhacaya ayaa si xun noo garaacaya. Allaha u naxariistay Aadan Dhamac ayaa yidhi, "Wargaarihii BM-ka isoo dhaqaajiya." Madficii baa soo dhaco, u eegay, u dhegaystay, sakinku goynayo ogaanayaa, ma garanaysaa, ilan Aadan wuxuu ku ahaa ruushoo kale madaafiic leh. Markay xabaddii soo dhacday, dhulka ku dhacday buu ku riday, qiiq iyo huraa iska taagtay, dib oo dambaysa loogu garaacay madfaca uu baabiiyey. Halkaa markay marayso ayaa laysu yimi. Ila markii hore qorshaanu lahayno waanu soconeeyey oo Sheekh Cumar inaan ku dhaadhacnay ahay. Sheekh Cumarna waa lanaga xidhay. Dabeete waxaa la yidhi
Waana 9kii habeenimo.
Ilaa 9kii barkii meelaha.
Ciidankana yaa watay?
Ciidanka Dhegi Weynaa guud ahaan wata.
Guud ahaan.
Ha, laakiin guutooyinka waxaa wata Maxamed Cilmi Galaan, Axmed Dhagax, weerarkii Arabde ayaa wata.
Maxamed Cilmi Galaan.
Halkaa markay marayso Ee laysu yimid ayay qaar yidhaahdeen, Allah naxariisada guriga hala noqo.
ee laysku yimid.
Nin Xasan Waraabo loola jiraa baastood rifoor furan tan wareegtay cajaladaa ula baxay oo dhiman doono dirawal ahaa.
Allah u naxariisto.
Waxaan xabadu jeega kaaga dhifin wax galga noqonaya. Maxamed Cilmi Galaan baa soo buuday, waanu gelaynaa buu anu ciidankaygu way gelayaan, waddadii way naga xidhan tahay. Cabdilaahi Askar baa yidhi, "Waaryaha Maxamed, Birjeex yaa gelaya?" Asigu aniga. Kaasuu qaybta yaa gelaya? Asigu aniga. 24aad yaa gelaya? Aniga. Hadda ciidankaygu waa 500, ma division baad wadataa buu. Halkaa markay marayso ayaa la yidhi waddo la maro lama garanayo. Waddadii way xidhan tahay. Aniga nin la odhan jiray Bashiir Cumar Dooraar oo dhintay, Allah u naxariistay, ayaa la yidhi waa waddo geel aroorta la yidhaah ayaa jirta.
Geel aroorta.
Geelaa ka aroora, waddo caadiya maaha. Oo marka dambena buur bay ka soo dhacdaa. Waddadaana mariya baa la yidhi, idinku dhaqaaq isku urur baanu nahay. Isna kooxda sahan ku haystaa, anna ururkaan haystaa. Markaa ururka abaaduulaan ka ahay, nin la yidhaha Maxamed la odhan jiray oo Muuse Cabdalla ahaa ayaa oo lixlaa isu dhawaayeen oo kuwii jeelka ka dhacaya, Maxamed Ciise la odhan jiray, ayaa taliya loogu magacaaban. Shoo bahal geedkii ba'ay oo fula ah, casarkiiba uu baxsaday.
Waaye, ma nool yahay?
Wuu noolaa markii ugu dambeysay barigaasi joogay. Waa bahal u baxsaday. Ciidankii anaa la wareegay markaa. Dabeeto wuxuu yidhi Maxamed Cilmi, dhaqaajiya.
Idinku nooga horeeya ururkiina, waan dabagelaynaa. Tagnikadana way bagaayidka kale halkanaa lagaga tegaya, 20aad baa la joogaysa, ma garatay? Sayid Cumarna way dhaqaaqaysaa. Ururka koowaad baa ugu horeynaya, ururka saddexaad baa ku xigaya, ururka labaad oon anigu la socday wixii baabuurayna raaci karaana waa idinku xignaa. Idinku waxaa weeraraysaa marka hore barta ku taalla. Horta wuxuu yidhi, markaad Sheekh Cumar joogtaan isuga. Waayahay baa noo Sheekh Cumar baan ku sugnay oon ka wareegno, roobka biyihii ka cabnay. Ilaa iyo intaa ilaa maanta waxba lama cunaysa moog. Gaaja ma jirto. Niman aad iyo aad u faraxsan oo dagaal lagu farxo kaa ka hortiimaan arag. Dabeeto Sheekh Cumar baan ku sugnay, wuxuu yidhi, Ismaaciilow, bahalka yaree kaantaroolka yaree ku yaalla 100 jiray nimanka halayninaya qabqabta. Rasaasta nimanka way maqlayaan iyo dagaalka socda iyo meesha ka socda, soo maaha? Haddana laayi buu yidhi, ku dhaqaajiya. Waan ku soo dhaqaaqnay, waan soo soconay, waan lugaynaa, moogtahay markii tagnika ma wadana, annagu ururkaygaan wada. Kantaroolkii baan soo gaarnay. Ciidankii kale waan dambaysiiyeyo 15 inan oo toddobana dhinac isu daba socoto, sideedna dhinac socoto, garbahaygaa dambaa ayaa ila socdaa. Ninkii kantaroolka haystay baan joojiyey. Dad badanna waan arkayaa oo inuu ciidan meesha degay oo layn ku jiro oo guutaa meesha soo degtay, iyaguna kasoo yaro horeeya. Wuxuu waan kuma lahay ciidan ka degay baan ahayna, waa Cabdilaahi imaanad garanayn baan ku uri. Wuxuu yidhi, maxaa Cabdilaahi muxuu ahaa? Intaan kusoo socdaa moogta, taandhadina waa agtayda. Intaan wada hadlayna baan soo gaaray. Waxaan xusuustaa saacad sii ku xidhan yahay.
Siiko.
Haa, waata iftiinta habeenkii. Way iftiimaysaa. Waa gacanta bidix buu ku xidhan yahay isagoo.
Ayo.
Gacantaan u fidiyey, gacantuu i qabtay. Deetana ciidankina way socdaan, waxa markii waa madow, roob yarna u daayaa moogtay. Gacantii aan qabtay iyo rasaastii baan isu raaciyey. Nimankii ila socday markiiba arkay iyagoo taandhada ka dhex baxaya oo kuwii kala laynaya. Ciidanka iyagii kale miyuu soo duulay, miyuu soo boogay? Markiiba safkay ku jiraan. Guutadii halkaa hilib maydhan ku karsanayso geel loo qalay ayaanu cagta marinay. Muddo aan hal minidba gaadhayn, waxbaba aan gaadhayn, waxaan ku qiyaasay ma garanayo. Hilib bay karsanayeen. Beerta roob baa helayoo beerahana waa la yaro qodqodayoo baabuurtu way gelaysaa. Markiiba baabuur suuya ayaanu halkaa ku qabanay.
Oo galay.
Nin Axmed Wadaad la yidhaha, meel ku yimid garan maayo, ciidanka iyaga aan ahayn oo ciidagalaha ah, iminka igu dambeysay Nairobi isagoo hoggaan ku leh ayaa baabuurka kaxeeyey. Ciidankaygu may garanay, war ninkaanaa garanaya, Axmed Wadaad daaya baan ku kii waa beerta ilma Cabdi Faroole oo ilmaadeer nahay dhexdeeda xabaalaha ku xigta. Gurigeeda marka xabaalaha lagu beeraya halkan kaa qabta maan.
Xabaalaha Xaraf.
Xabaalaha 100 jire maya.
100 jire.
100 jiraan markaa maraynaa. Wada qaybta way noo muuqataa. Halkaa markay marayso ayaan hore u kacno beerta reer Cabdilaahi Deriye, deylka ku xigta taliska guud ayaanu soo gallay iyadana. Halkaana gaari kaloo siyaanu ku qabsanay, nin dhacasa la odhan jiray oo gaarigii laftiisa ku dhiman doono, gaarigii la dhiman doono ayaanu ku qabsanay. Labadaasaanu wadanaa, ilaaca baanu ka duulinaynaa. Dhicidii labaad eenu joogsan aanu dhacaynay waxaanu ku gaadhnay deyrka ayaanu madaxa saarnay, deyrka qaybta ayaa xagga bari, xagga galbeedka. Qori garaabiyi oo garaabiyigii ka mid ahaa oo dambeeyey ayaa la soo riday. Halkaa wuxuu garaabigaasi ku dhacay mujaahidiin. Mujaahidiintii u horreysay ee Hargeysa nagaga dhimatay ayay ahaayeen. Nin Caga Yaro la odhan jiray oo Cabdilla Sacad ahaa, Allah u naxariistay, Caga Yaraha iga iyo Yaasiin Haryar, Allah u naxariistay, iyo Daahir Yare. Daahir Yare weligii Hargeysa aragoo markaanu sahanka u diray odhan jiray Hargeysa Cabdisamad Maleed, Cabdisamad ma arag, waa derkad kula oo Cadaro jagteeda ku taalla. Ayaa halkaa ku dhintay. Allah u naxariistay Kaba Shiraacle.
Allah u naxariisto.
Ina uu nagaga dhaawacmay. Markiiba waxaan u daadanay qaybta hadda isla markiiba. Qaybtiioo ay ku shirayeen oo baabuur badan hor taallo ayaan markiiba u daadanay. Qaybtii ma soo gallay. Nin Cabdibamba la odhan jiray ayaa la dhacaya baabuurtii qoriga dabadiisa oo jajabinaya oo dhintay isna. Wuxuu leeyahay, ma waxaanay wateen?
Ma waxaanay wateen halkaa waxaa igu yimid Cabdilaahi Shiine in la yidhahdo, saddexaad taliye ka ahaa, imakana naafo jooga, iyo weerar. Marka intan kale ee bannaanka hore waanu ka soo saaray. Weli qaybta ma tagtay?
Waan arkay, waan arkay. Guriga cadeed ee taliska guud.
Xagga ka dambaysa buurta maaragtay kaarayaashu yaallaan oo koofiyad casdiid iyo wax deganaayeen ayay ku jiraan. Meeshaasina waa meel adag, dhowr goor baanu weerarnay.
Waa dhufays miidhan iyo tarajee miidhan oo shuba.
Laagina way martaa.
Laagina way ka dambaysaa.
Haa, halkaa markaanu marayno ayaa ay yidhaaheen siday u weeraraa. Waxaan ku waa kooxda yadan saddexaad iyo weerarow, idinku xagga dambe ka wareega, fooqa dambihiisa xagga buurta sidaa usoo dharbaaxana, kuna xaggan horaan ka dharbaaxinahay. Horta kooxdii nin damboon arko markiiba igu dambeysay dhowr iyo 30 ahayd ee ururkayga ahayd. Raggaasi halkaasay ku allaysteen ay ku shahiideen. Annaguna xaggan ma ka weeraray qori shiilka ahoo laagta qarkeeda yaallo, xaggana laag baa ka, xaggana buurtii baa ka wada toganaya. Waanu mari weynay halkaa. Dabeetana waanu dhaafnay. Isgoyska biibsiga markaan marayno, isgoyska biibsiga ayaa gaari laan loo baraa, gaari laan loo baro oo kalluun iyo wax saaran yihiin ayaanu joojinay. Gaariga waxaa saaran nin imika aanan magaciisa sheegay oo dadka Somaliland u dhashay oo guulwadayaasha haysta oo intuu basaasay nimankii mashruuca horumarinta biyaha ayaa jiray moogta, oo halkan iminka hawlaha gudigan yihiin ku jiray. Ninkii haystay ee Habar Jeclo iyo halkan iminka ay tahay wasaaraddu wakaaladda dhismaha ahayd, ninkii haystay ee ree Wacays basaasay. Markii aan joojiyey waan gartay. Ama adigii baaba nimankaa uu xidhayna, aniga iyo Guutaani iyo Tugri ayaa u nimid oo xogay lacag oo loo diraya qolo ka qaadnay. Waxaasuu ogaaday nimankiina waa la xidhay. Nadiif nin la odhan jiray oo qoladii lagu dilay baa Hargeysa oo ligalo ku laayay ka mid ahaa. Oday halkaa ku dhintay buu ahaa ninka haysta mashruuca biyuhu Habar Jeclaa. Odayga wakaaladda biyaha haystaana reer Wacays buu ahaa. 30 baan madaxa kaga dhufanay ninkii, waa ka soconay. Birjeex baanu dafnay. Gudahaanu galay. Niman badan oo nala shaqaynayay oon anigu garanayo ayaa ku jira oo gacmaha taagaya, way laayaan. Waa ka
Markaa weli waagii muu baryina?
Muu beryin, laakiin Wuu soo dhow yahay, waa berigu, laakiin ma garatay?
Waa isla habeenkii.
Dabeetana halkaa markaanu gallay jeelka meesha ahaa ee dadku ku xidhnaayeen, weli waxaan la yaabanahay nin baan bardhoweyta ka arkay dhintay oo Cabdilaahi Bisad la odhan jiray. Jeelkii baan ooda ka qaaday, gudahaanu ku jiraa moogta. Laba ninoo isku xidhan oo halka laga gala maaragtay, labada guriga albaabka laga galo kaabad weyn baa udhaxaysa. Kaabadaa meel yaroo sidii macno qolo gaaban ayaa ku taalla, inaad aragtay mooyaane. Laba nin baa halkaa ku jira, way isku xidhan yihiin, katiinadaa isugu xidhan iyo silsilado. Yaa ka jibin karaya dee? Xabadii bay nagu socotaa. Labadan Ilaahay baa reebay, naga marya baan ku nimankiina way yaaceen. Nimankii aan sii daynay meel ay mareen war uma hayo. Halka iminka dhakhtarka Birjeex yahay maaragtay, markay Birjeex tan tahay dhakhtarku waa ka halkaas. Xaggaana xeradii miinada ayaa ka soo jeeda. Xagga ka dambaysana waa hoosadii gaadiidka. Xagga kasii dambaysana waxa weeyaan taliskii nabad sugidda, xeradii nabad sugidda ee beertii Sudaanka ku taala. Halkaa qurac, geed weyn oo quracaa ku yaala. Geedkaa agtiisa markaanu marayno ayaa nimanku way fayshan yihiin. Niman fayshan oo xerada ku fayshan, xeradaan hor taaganahay oo gaari jiibina hor yaallo ayaan idhi, Mawlid Carab loogu bilayska ha maragtay. Iminka Boola buu joogaayo, waa korneyl iminka. Ayaan ku waanu tago, waxaa ku tiraahdaa isdhiiba, waar isdhiiba buu inta u tegey, xabad bay gacanta kaga dhuftay, wuu soo noqday. Laba gaari oo isdaba socda oo gaari uwan tiriya iyo gaari beebeeya ayuunbaa shakaayaag taagay. Gaadhigan uwan tirihii annakaa lahaynoo guburaha nagaga qabsaday, dagaalkii guburaha.
Sidaa intuu eegay buu Cabdilaahi Gooni ku yidhi, "Atalay, atalay wasiibo dadka ku oran jiray, makaayadiibaa ma noo keentay? Waa gaarigu ku dhiman doono."
Makaayagiiba.
Ha, ma noo keentay?
Ma noo keentay?
Nin way la wareegay. Waxaa fuulay Xasan Aad, Cabdilaahi Gooni, Ifiso oy Xasan Geni walaal ahaayeen.
Faarax Ifiso.
Maya, Ifiso kale weeyaan oo Xasan Geni walaal yihiin.
Waay.
Faarax Ifiso markaa isagu Burcu jooga, Burcu ka dagaalamaya. Halkaa markay marayso ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Dayrsuulo, nin la odhan jiray oo dhintay oo Sancaani ahaa, iyo nin odaygii reer Gedin, muxuu ahaa magaciisa? Maya, odaygii weynaa casaa, hadhow baan xusan doonaaye.
Xuseen.
Labadaa nin baa May, muu hayne.
Xuseen buu ahaa.
Labadaa nin baa ka soo baxay.
Waay.
Ifisoo gaadhiga soo fuulaya ayaa xabadi ku dhacday. Waxaan ku waar, ninka magaa dilay, ninka maadaa xabadda ku dhiftay? Maya, dayr baa riday buuri. Dabeeta beebeegiina waxaa fuulay dhowr nin. Beebeegii markuu dhaqaaqay, dhakhtarkuu jiiray.
Dhakhtarka weyn.
Dhakhtarka weynee Barjeex ku yaalla. Halkaasuu isagu ku baaba'ay.
Waay.
Gaadhigii waanu kaxaysanay.
Waay.
Dib baanu u noqonay. Waxaanu ku niwala gaadhiga amba calan ku soo xidha, ma baabuurtayda calan ba wada leedahay, amba baabuurta kale ayna hor gasho. Isag dhexadaa socotee annagu noo soo galay. Seven baa lagu baktiyey. Waxaa ku dhintay Cabdilaahi Gooni, Aliftoo ninka la yidhaahdo maqashay.
Oo markaa isla idinkii unba.
Waa aroortii markii waa guryaha. Dee gaadhigan isagoo kii faqashta maaha niyo. Gaadhigaasi halkaas Xasan Aaryar oo ku dhaacmeen, halkaana nimankaasaa ku hadlaystay. Waxaan markaa yimid oo habeenkii markaanu soo gelaynay annagu dhalinta kacaanka socday, gaaskii koobaad oo oodihiisii wata soo wada guuray. Inamadu markay weydiiyaan, la arday bay ahaayeen, waxaan ku dhahaa waa ciidankii Mahdi. Mahdi ma ciidan baa naga maqan? Anagoo garanaya gaaskii koobaad yihiin. Dabeeto qaybtii iyo wixii aanu soo qabsanayna dee cidu maanaan reebin. Habeenkii o dhan ba la dagaalamayo, qaybtana waxba ma la kala garan waaye oo ma laysku milmay. Qaybta waxaanu ku qabanay nin imaka nool oo kornayl ah oo la odhan jiray ina maxay Goohe, magaciisa baan noqsanoo Muse Ismaaciil ahaa. Waa sii daaya baa ninkan, waa isagoo anaa garanaye, isgaadhsiintu haysta weli iyo weli SRM umu iman. Waar ma garatay? Halkaa markay marayso waxaanu ku soo noqonnay laagtan weynee marka dugduro la yidhaha, maaragtay? Difaac baanu ku gallay halkaa. Xagga dambena iyagii baa joogo, kuwii dambeenu soo dhaafnayna way soo dhaadhaceen, kuwii gaaska koowaadna way yimaadeen. Halkaa dagaal xun ayaa ka dhacay, rag badan baa naga dhintay. Qaybtii ku noqdaanu isnidhi. Qaybtii ay markaa qabsadeen ayaanu u nimid. Qaybtu laba kadin bay leedahay.
Haa, mid xaggan u jeeda iyo mid bari u jeeda.
iyo mid xagga Kaa bari u jeedaa. Laagta hoos martay soo moogi. Meel yar oo biyo maree biyaha loogu talagalay baa ah. Halkaa markay aanu marayno ayaa xaggii dambena raas naga soo jeedaan, xagga horena taangi baaba taagan ee biibsiga xigta. Waa aniga, Cabdidheere, nin Dhida la odhan jiray oo dhintay, nin Mustafa Cabdilaahi la odhan jiray oo dhintay, Xaawataaka nin la yidhaahdo oo Sancaani ahaa, Kayse Goollo nool. Markaa Kayse Goollo wuxuu hayaa xabad lowga. Laagtii baan ku dhacnay inta toddobadayadii. Laagtii ma ku dhacnay, kaarii baa soo baxay.
Waa maalintii dambe marka.
Waa maalintii, waa isla dawaagii beriya, waa maalin.
Waagii buu ayaa baryey.
Waa barqa imika.
Waa barqa.
Haa, waa kurid baan lowgo show anti borsol baan taangi mu ahayn. Inta ku dhacay buu dushiida galab baan ku wareeg buundada. Saddexna xaggaasay u galeen, saddexna xaggaasaan u galnay. Labada dhinac ka weeraraysa taangigiina uuna dhaafo, ridihii baa ka soo dhacay, kii ridaha ee dhashikaa dusha kiina waanu dilay. Dee waa meesha samaysanay, saasoo kale aanu ku jiraaye. Halkaa wixii ku soo hagaaga way leefaysaa, dhinacyadan kalena cid waxba nagama qaadaysa. Waanu ka baxnay deetana goor dambe. Xagga qaybtaan u baxnay. Halkan iskuulkan ka yahay maaragta, beerta ilmo gudco ayaan dhex marnay. Halkaa markaan marayno, nin Khadar la yidhaahdo, Khadar Jaamac Xiniin, oo jaalayaashiina soo raacay ahaa ayaa dhaawacmay.
Waan qaadayaa baan ku leeyahay ninka inaga rida nimanka. Cid ciidan oo kale ma hayno. Markaan qaaday bay xabadi ku dhacday haddana. Tiina dhaawac buu noqdo, waan sii siday. Dooxa markaan kula dhaadhacay ayay madaxa kaga dhacday. Tukala u dhintay. Halkaa waxaan ugu tagnay rag 60meeye ah ilaa 80meeye oo ciidanka iyagaya. Xaggan qarka kalena waxaa kasoo dagaalamaya gaaskii koowaad, xagganna waxaa kasoo dagaalamaya ciidankii kale la dagaalamayna oo baan ku jirnaa. Dagaalkii baan ku wadnay. Ragga badankiisa halkaasay ku dhinteen aan kala tagnay. Marka halkaa marayso, goor dambaanu ka baxnay meeshii. Aniga iyo niman kale waxaan soo marray miiska saraakiisha hortiisa, halkan la yidhaahdo Kilaab Hargeysa ayaa niman ugu nimid. Halkaa nin Farjan la odhan jiray baa ku dhintay.
Hargeysa Kilaab.
Haa. Waanu ka gudubnay. Ciidan yar ilaa 7 nin meelahaasaan nahay. Halkan imika ay tahay xisaabaadka, meel la yidhahdo meeshan xisaabaadka, aduu ma Imperial hortiisa oo xagga weliba ka xigta dooxa
Dhinaca baar xaraf.
Dhinaca baar xaraf xigta ayaa gaari suuye iyo gaari jiibaa taagan. Labadiiba waan qabsanay. Suugi waa lagu gufnay. Oday meelu ka yimid mooye aanan garanayn sanayn tahay, malaa Sancaani buu haya, ayaa noo yimid. Anaa jiibka aqaana buu. Kaxee baan ku yidhi hooyadaa hoose. Suugiina waanu gubnay, lama haysan karane. Markay rasaastii dhammaatay, show bahalka taangiga xabadi kaga dhacday, taangiga ayaa xabadi kaga dhacday.
Taangiga naaftada.
Taangiga batroolka. Markuu dhaqaaqay dhaqaajigiiba uu goostay, isagina waanu gubnay. Nimanka iyagii magaalada ka tallaabay, isagoo magaalada waanu ilownayba. Halkan imika baanku yahay horumarinta beeraha loo soo raray oo berigii hore ku taallay Maaweelo wagad baa iyo iyagii wagad iyo ku yaalleen, ma garatay? Baan baaba laga dhigay. Ma xusuusnin xerada turabataariyada halkan wakaaladda biyaha ku xigtana, wax imika baarlamaanka iyo waxaan iyo guursi iyo guryaha u ah. Ciidankii Maleesiyaa degan, waxaasoo dhan iyo guulwadayaashii, waxaasoo dhan maskaxda way ka maqan yihiin. Halkaa yar markaan soo gaadhnay isgoyska ayay guulwadayaal badan soo baxeen. Qaar waanu laynay, gacmahay taageen. Hayeelina baan ku way naga badan yihiin Abuhuseyne nimanka laaya. Ma 50 nin oo gacmaha taagayaad qaban karaysa? 7 nin baan nahay, sideed meelahaas.
May.
Dabeeto xaggan dambe ee turbataariga rasaas baa lanaga soo guday. Halkan iminka madaxtooyada hortooda jananku deganaana beebee soo taaganoo sidaa noogu garaacaya isaguna. Meel loo cirsadaa ma jirtay moogta, dib iyo hore midna looma bixi karayo. Waxaa jirta mar ay shaqayso quwatu ruux, ruuxda kugu jirtaa oo weligeed ku shaqayno, markaa shaqaysaa jirta Ood wax walba qaban karayso, ood wax walba qaadi karayso.
Waa goor?
Waxaan ku soo haagnay deyrka wakaaladda biyaha intuu leeyahay waanu ka boodnay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaa koowaad ee barnaamijka Markhaatiga Nool, isla markaasina uu kaga warramayay halgankiisii Ismaaciil Cabdi Odawaa, Ismaaciil Faqash, maanta halkaasi ayuu noo joogayaa. Waa gudagalkii Hargeysa iyo aagga madaxtooyada ilaa wakaaladda biyaha ayaa la maraya. Kulanti dambe, qaybaha dambe ee barnaamijka Markhaatiga Nool ee Ismaaciil Faqash, la socod wanaagsan.